Haweenweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ayaa taageeray xisbiga isbahaysiga mucaaradka ee Wadani, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaaladaasi inoo jooga, Shukriye Cabdi Cabdulaahi.
Haweenweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay xaflad meeqaamkeegu sarreyso ay magaalada Boorama ay ku qabteen kulan ay iskugu imaadeen oo ay ku taageerayeen gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo taageeradooda ku muujinayay inay garab joogaan Axmed Muumin Seed, hiil iyo hooba ay la garab joogaan. Dhinaca kale waxa ay kaga cambaareeyeen gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani sidii khiyaamada lahayd ee uu shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku kala saareen labada musharax, kaasoo ay ku tilmaameen inuu u dhacay sidii Ciro jeclaa oo ahayd mid cadaalad darro ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba haweenkan ayaa waxa ay ka hadleen inay mar kasta iyo meel kasta oo uu taagan yahay ay taageernimadooda ay la garab joogaan mudane Axmed Muumin Seed. Waxa ay ka sheekeeyeen halgankii uu u soo maray xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo ahaa ninkii ugu horeeyay ee calanka Wadani keena gobolada galbeedka Somaliland. Waxa ay xafladu u dhacday sida tan.
Axmedna in yar baan odhanayaa, inankii Cirana in yar baan odhanayaa. Horta islaantii safarka raacday ee safarkii ka tegay awrkeygii riday waxay tidhi awrkaygaa riday roonaan doonaana mooyaan.
Axmed Muumin Seed shalayna waan ahayn, maantana waan ahay gudoomiye, waan ahaan doonaa intaa adduunka joogno oo wejiga dhaqaana. Guusha yaale, guusha yaale.
Markaynu ka hadlayno inagu dhammaanteen waxaynu nahay Axmed taageeradiisa, soo maaha? Axmed laga dharagsan yahay, qof kastoo af Soomaaliga ku hadla halkuu joogo Axmed wuxuu yahay si fiican buu garanayaa.
Salaamayaa dadweynahan sharafta badan ee halkan isugu yimid ee maanta u yimide inaan taageeradeenna aan muujinno oon u muujinno walaalkeen Axmed Muumin Seed. Ha noolaadaan leeyahay, ha noolaadaan leeyahay.
Ninka la yidhaahda Ciro, sidaan kuugu lisay igumaad hambay, sidaan kuugu lisay igumaad hambay, wixii aad doonaysayna muu dhicin. Ninka 5 sano kursiga u soo samrayay markaad ka qaaday waxaad ugu tala gashay inay magaalada Boorama gubato, laakiin ma gubanayno. Adiga ayaa ninka la yidhaahdo Duur waxaa leeyahay adigaa kolkaa biyo baca ku jira 100 nin iskaga dilaa.
Axmed Muumin Seed shalay uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa xisbigaas oo ah garabka badbaadada Wadani, toosinta Wadani. Waxaan leeyahay soo dhawow aad iyo aad.
In lagu codeeyo isbeddelka yimid 930. Su-aasha in Ciro isweydiiyo wayaan, ilmaha yara 6 jirkaa garanaya caqliga leh inuuna Cira dhici karin inuu noqdo 930 codka maraya.
Salaanka bacdi, halkan waxaan ka salaamayaa walaalkayga qaaliga Axmed Muumin Seed ee aad iigu dheer ayaan halkan ka salaamayaa. Run markaan kuu sheegana, in badan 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 baan walaalkay taageerayay.
Waxa weeyaan horta ninkan Ciraan sheegaya, Ciraan sheegaya, waxaan Ciro kuu sheegaya dee waa kaa yidhi Axmed ya, laakiin waxa weeyaan Somaliland waxaad isku sharaxayso madaxweyne maaha, dee nin daacadaysa sharaxa oo waa maxay durbas qashifaadani dee ma sidi karti Somaliland.
Koowaad ee xisbiga ee toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, mudane Axmed Muumin Seed. Haddaanu nahay dhalinyarada iyo haweenka gobolka Awdal, maanta waxaanu isugu soo baxnay taageeridda iyo cadaalad muujinta gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, oo aanay cidna daaha ka saarnayn wakhtigii iyo maalkii uu geliyey xisbiga Wadani.
Axmed Muumin Seed Habane oo nahay taageerayaashiisa kasoo jeeda gobolka Awdal, markastana aan taageerayno.
Oo ah garabkiisa, oo ah dadkiisii,
Shacab dhan, bini'aadan dhan, qaran dhan kuma aamini.
Gacan sare Axmedow guuleysa, adiguni gacan sare, wargoobta la istaaga, adiguni goolka dhali. Wargeesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, wariyo hooba waan kula hareer socdaa, wariyo hooba waan kula hareer socdaa, hawalwelina Axmed weligaaba guusha dhali.
Si kastaba ha ahaatee, taageeranimada gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ayaa waxa ay si weyn looga taageersan yahay guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.